Waa iska bararsanahe, socodka xitaa waa gabay, sariirtaasa iska saaranahe. Maanta ilmaha yaraa xitaa iga socod badan.
Soo dhawaada saaxiibyaal, caawa waxaa gurigeeda kusoo booqana walaasheen Xayaat. Xayaat maalin maalin kasii dambeysa xanuunkeedu wuu sii darsanayaa. Dadka badanaana waxay soo qorayaan Xayaat ma isbitaal tagto. Ku dhowaad shan isbitaal way tagtay Xayaat. Xanuunkeeda inuu kasii dara maane maxaa masii fiicnaanayo. Waxaa halkan fariin uga dirayaa dadka oo Xayaat oo hadallada qaar oo ay dhibsato usoo qorayaan. Please, waa walaashiin, waxay maanta waxay idinka baahan tahay duco. Aanu duceyn walaasheen, waa xanuunsan tahay. Xanuunkeeda maalin maalin kasii dambeysa wuu kasii darayaa. Xayaat, maxaa ka codsanaysaa dadka?
Walaa abuu, maanta duco keliya u baahanahay, fahanta, in la iisoo duceeya u baahanahe, fahanta, Ilaahay inuu caafiyo. Xoohaa waa iska bararsanahe, socodka xitaa waa gabay, sariirtaasa iska saaranahe. Maanta ilmaha yaraa xitaa iga socod badan. Shalay baa caafimaad qaba, maantana saana ahay. Insha Allah inaa caafimaadaa rajeynaa.
Insha Allah waa caafimaadaysaa. Caafimaadka muhiimadiisa waxaa dareemi kara qofka caafimaadka haysto. Aanu duceyno walaasheen.
Xayaati Briti ama Xayaati Qurux, horta Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad tamaam oo sariic ah gabadhan miskiinta ah Ilaahay ha siiyo. Muuqaalkan waxaan ka oran doonaa, marna waxaan ugu duceynaynaa ummadda Islaamka guud ahaan, marna khaasatan gabadhan iyo ummadda kale ee haddeerta halkan iga daawanaysa iyagana ayaan leeyahay caafimaad tamaam oo sariic ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin siiyo. Gabadhan xanuunkeeda horta waxaa hadda yacni sababay waan kuu sheegi doonaa, waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena digniino waxaan halkan uga diri doonaa gabdhaheena Soomaaliyeed aadka u quruxda badan, Ilahi subxana wa tacaala sharfay, oo waxaa weye Ilahi subxana wa tacaala Qur-aankiisa uu ku ammaanay. Ayaan doonayaa iyagana inaan fariin qusayso gabadhan hadda caafimaadkeeda waxa ay ku weyday ee ayada ay sababsatay ayaan doonayaa inaan hawada u mariyo. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, kamid noqoto kumanaanka halkaan waxa weye naga xiran. 100,000 waadna geliseen. Ilahi subxana wa tacaala sharaf iyo karaamo hadinku waxaa weeye hadin dul yani waxaa weeye dejiyo. Waxaan sidoo kale idinka codsanayaa like-ta iyo subscribe-ka inaad meel dheer nagu gaarisaan. Gabadhan walaashiina inaad comment sectionka aad ugu duceysaan ayaan idin weydiisanayaa. Marka hore horta Xayaat xanuunkeeda wuxuu ka bilowday waxyaabo ayada ay isticmaashay oo weliba ay kamid ahaayeen waxyaabo yacni dumarka maanta ee iyaga jirkooda inay ku qurxistaan ee u isticmaalaan. Waxaa la sheegay malab oo waxaa weeye kolley dumarka maanta ay isticmaalaan qaarkood ay yani ku tilmaameen, sida ayada sheegtaybo, in laisku caateeyo oo kale iyo qaarkood yacni jirka oo yani baruurta saaran inuu kaa dhimo kale iyo la ayada isticmaashay ayaa horta ay sababsatay maanta. Waxaa weeye hadda qof walbo maanta aad arkaysid yani musiibo mise imtixaan yani waxaa weye la dul dejiyey mise yani waxaa weye dunidan maanta lagu imtixaamayo, sababteeda yani waxaa weye isagun baa lasoo dhexmariyaa. Ilahi subxaana watacaala mar walbaba asagaa xumaan ka nasahan. Ma dheheen annaga Ilahi subxana watacaala ayaa xanuunkan gabadhan waxaa weeye maanta yani sababteeda Ilahi subxana watacaala ayadu usoo dhexmarinaya qofka bini aadamka. Marka waxaan leeyahay gabadhan ayadaa waxay sababsatay xanuunkan inuu keenay waxyaaba ayada ay islaheed yani waxaa weye bal quruxdaada kusii ziyaadso ay islaheed, bal maanta maadaama gabdhaha maanta aan ognahay inay jecel yihiin wixii loogu sheegay faa'iida inay isticmaalaan. Gabar waxaa arkaysaa caatinimadeedii intay waxaa weeye dadka qaar bal ay yani ira daraaween oo kale ay isdheheen bal sidaan isku dhaan oo kale, yani waxaa weeye ayada jeclaatay inay saan iska bedesho. Oo waxaa arkaysaa inay caatinimo ayadoo dalbanayso ay isticmaalayso waxyaabaha qaar sida malabkaas oo kale iyo sharoobooyin iyo kaniyo, waxyaabo maanta yani aan isleeyahay uma wanaagsan qofka bini aadamka caafimaad ahaan markii la dhaho, weliba side effectigiis uu zaaid u badan yahay, inay dadka qaar isticmaalaan, gabdhaha weliba u badnaadaan ayaad arkaysaa, maadaama raggii maalmaha dambe ee xitaa daawooyinka la isticmaalayay waxyaaba noocaas kale ah ay dumarka la soo galeen. Sidoo kale daawooyinka la ismariyo iyada laftirkeeda gabadhan way sababsatay, oo waxaad arkaysaan gabadhaan oo keliya maaha, xitaa gabar kale waxaa jirto baraha bulshada ku jirto, xanuun bukaan socod iskaala ah la daala dhacdo, marna sariir la fuusho, marna yani waxaa weye xanuunkeeda iskaala socoto. Gabadha Luzina lagu magacaabo waa aragteen amaleha. Gabadhaas waxay sababsatay laftirkeeda daawooyin ee ayada jirkeeda u isticmaashay, sida daawooyinka la isku caddeeyo kale. Lugteeda yani meel dhan baa waxaa weeye intaas ku dhawaad waxaa malaya 2 sano ku dhawaad miya, xitaa maqaar xitaa inay saarmato way diiday lugta. Waxaa lahay jirka maqaarka jirka dhanaa kaa dhintay. Sababto waa maxay? Ayadii waxay iska dishay melaniinka jirka dhanay dishay. Maqaarka stages uu leeyahay, seven stages of yani waxaa weye of the skin ayay intay qabatay dishin macnaha.
Kii u dambeysay macnaha isticmaashay. Markay isticmaashay, maqaarkii lugta meel buu ka qaadmay oo weliba qodmatay. Kadibna daawooyin iyo wax dhakhtar waa lagala daalay. Ayadaa weliba hadda kahor marka sheekeysaan arkayay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, horto waxyaabo badan oo maanta waad aragteen Ilaahi subxaana watacaala oo yani waxaa weye uu idin tusay cibro qaadasho Ilahi subxana watacaala idin dhex dhigay, oo weliba laidin leeyahay cibro qaadashay idin tahay. Waxyaabaha qaar inaad ka digtoonaataanna aad bay wanaagsan tahay. Gabadhan walaasheen ah waxay maanta xanuunkaas ay marayso, gabadhan hadda i daawanayso, walaashay hor fadhisa, adiga i daawanayo, ayay kuu tahay cibro qaadasho. Haddii aad is leedahay yani caatinimada waad ku daashay, bal iskala kici oo waxaa weeye dhaxyar dhubanimadan ka bax, oo waxaa weeye yani qof maasha Allah kaala iska dhig, hilib yani waxa weye aad doonaysid iyo buurnaan aad doonaysid, ogow qof baa maanta ku dhigtoon oo kule anigaa maanta waxaa weeye sababsaday gacantayda wixii maanta aan isticmaalay. Haddii aad yani intaad Ilahi subxana watacala hilib uu ku dul saaray, adigoo exercise samayn karo, gym waxa weye la tacaali karo, waxyaabo kale samayn karo, haddaa istiri kaala qallin gal, haddaa istiri waxaa weye kaalay daawooyin isticmaal, oo weliba side effectigooda aan ognahay macnaha inaysan wanaagsaneen, yani xag yani dhakhaatiir ahaan marka la dhaho, haddii aad isticmaali yani aad isleedahay kaala isticmaal, ogow sidaasoo kale ayaad waxaa weye gacmahaaga ugu sababsanaysaa in caafimaadkaagii adiga aad leedahay caafimaadkaygaan ku daalay, caafimaad qabkii baan ku daalay, inaan caafimaad darro doontaan doonayaa. Hadhowna adigoo meelaha fadhiyo oo dadka weydiisanaya lagu arkayaa, Ilaahayow waxaa weeye dembigaan gacmeygaan ku doontay, caafimaad tamaamay sariicaysi. Horta gabadhaan miskiinta ku digan mayno, wax walbo hadeertaan ku dhacay iyo dhibaato walbo haysato Ilahi subxana watacala ha ka dulqaado. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed bay u tahay tale iyo tusaalo inay ku qaataan middan oo ah gabdhaha mar walbo waxay doontaan quruxdooda inay qurux ku siyaadiyaan. War Ilaahay subxaana watacaala ayaa qurux idin siiyey. Yani waxaa weeye Ilahi subxana watacala wuxuu idin leeyahay waxaan idin abuurnay, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. War midda ugu wanaagsaneed baa waxaa weye Ilahi subxana watacaala uu yani waxaa weeye sida ugu wanaagsaneed bu Ilahi subxana watacaala yani waxaa weye idinka sameeyey. Waxaad arkaysaa gabdhaha qaar inay leeyihiin annaga maanta waxaa wejigan waxa weye Ilahi subxana watacala uu ku siiyey, inay leedahay kaala balnaashnaash wax ku dar. War gabadha quruxdeeda waa diin. Diinta inaad mar walba waxaa weye adiga aad iska dhisto, waxyaabaha akhlaaqiyaadka ah, xusnulkhuluqaaga, inaad waxaa weye noqoto qof Ilaahay subxaana watacaala samaawaadkiisa uu ka jeclaado, wax kaaga wanaagsan ma laha. Laakiin inaad tidhaahdo waxaan doonayaa inaan kalarkeeda bedelo, waxaan doonayaa inaan caatinimada ka baxo, waxaan doonayaa inaan kadaa wa kadaa aan sameeyo. Allah u naxariistee, waxaa weeye xaajiyadii fanaanka weynaa, hobalka weynaa Dayax Dalnuurshe, waxay u geeriyootay waad ogeedin. Gabadha inkastoo sokor iyo dhiikar ay qabtay, laakiin haddana ha ugu sii darnaatay intaase, laakiin daawooyin iyo waxyaabo qaar oo ayada markaa ayada ay yani gadi jirtay, suuq ay u samaysan jirtay, ayay ayada laftirkeeda isticmaashay. Shaydaan naf iyo shaydaan baa u sheekeeyeen. Kadibna Ilaahay subxana watacaala sababta wuxuu usoo dhexmariyey inay waxyaabahaas ay sababsato. Haddaba marka maanta haddana Xayaad baa haddana joogto. Dadkii caanka ahaa awal hore haddaad arki jirto waagaad yareed, dadka duqaydaa geeriyooda haddaad dhihi jirtay, duqaya hadeertaan maaha. Baash waxay joogtaa dhalinyaradii baa isku soo galay. Dhalinyaradii ayaan maalmaha dambe dadkaa taqaaniy, dadka baraha bulshada aad ku taqaaniy, dadkaad life ku taqaanaybu waa kuwa sidana loo yaacayaa, oo weliba gacmaheeni waxaan ku sababsanay ayaa macnaha waxaa wey Ilahi subxana watacaala maanta yani geerida noola soo dhexmarinaya. Gabadha miskiinta saacadaha soo socda haddaad maqasho Xayaada geeriyootay, kolley waxaad dareemaysaa oo aad garan kartaa in waxaa weye gabadhaas waxyaabaha asbaabta yani waxaa weye kolley aan dhihi karno iyada dhexdeeda loo soo dhexmariyay inay tahay arrinta ayada. Ilahi subxana watacala ha u gargaaro. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, aan kule muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.